Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu aasay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo shalay geeriyooday kadib markii uu nin hubaysani ku dhex toogtay gudaha masjid ku yaala magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay aaska marxuumka, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Cisimo iyo Culimaawdiin. Marxuumka ayaa lagu tukaday salaadii janaasi, iyadoo intaas kadib madaxdii ka qayb gashay ay Alle uga baryeen inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo marxuum Suldaan Bashiir Muuse Koonte.
Ilaahu mansil khayr deji, Ilaahu martibay kuu yihiin, axad marti loo noqdana Ilaahu adaa ugu khayroon. Ilaahu waa kuu nimi, Ilaahu annagoo u shafeeco dalbayno, Ilaahu naga aqbal shafeecada, Ilaahu naga aqbal shafeecada, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu raalli ka noqo, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Waa dhimanaynaaye, kulligeen waa tegaynaa, Ilaahu nooga daba naxariiso. Wasala allahuma calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi.
Naciim muqiima iyo janno iyo xariir iyo sundus iyo istabriq iyo xuurancayn iyo anhaar iyo webiyo iyo nimco aan go'ayn ayay dhex mushaaxayaan. Ninna wuxuu ku jiraa samuum wa xamiin wa qasiin wa islaaq wa shajarata saquum. Nin walba gogaaga naar uga baq. Halkaas maanta waa ujeedda, maanta kaas labadii qafri ugu horreeyey la dhigay xaadir baan ahaa. Iminkana meel la dhigo male, annagana waa dul joognaa inteennaasu sida loo kala horray doono ma naqaan.
Iyo wacdi ugu horreyn waxaan leeyahay marxuumka suldaanka dhintay iyo marxuumka kaleba Allah u naxariisto, hala la caafiyo suldaanka ugu horreeyo. In kulligeen aan cafiyo saamax niraahno, aan saamaxno, waa muhim jiddan. Dadka ay wax ka dhexeeyeenna sidoo kale. Waxaa kaloo aad aan u dardaarmayaa in la ogaado qof walowba markuu ruuxu dhimanayo malaggaa u yimaado wuxuu istaagaa araggu meeshuu gaaro madalbasar. Malaa'igtii qaadaysay oo la jirtay malakulmowdkana waa la socdaan. Hadduu ninkaa ruuxu mu'min yahay, si fudud baa Ilaahay ruuxda uga qaada, sida axaadiista ku soo arooraysa oo waxa weeye wanaasicaati qaraq wanaashitaati nashta, si fudud. Marka waxa weeye waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududeeya.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana sabriga imaan Allah ka siiyo, isagana qabriga Allah u waasiciyo. Waxa weeye si guud baan u diraynaa tacsida. Isma badan baana soo wakiishay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxa weeye baa iman waayey xaalado jira dartood iyo safarka ku dheeraaday. Marka guud ahaan ismada Puntland iyo kuwa Soomaaliya waxay dirayaan tacsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Allahi sala allahu calayhi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, su-aasha Allahu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasanaadkiisa miisaanka ha ugu cusleeyo, kitaabkiisa Ilaahay midadka ha ka siiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isimadaas oo dhan waxay ka tacsiyeynayaan geeridii xanuunka badnayd oo ku timi walaalkeen Suldaan Bashiir. Iyaguna waa annaguna waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyeele u gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca dawladda. Marka ugu horraysa isimadii saaxiibbadiis ahaa, kuwa jooga, kuwa maqan, meel kastay joogaan, raggii saaxiibbadiis ahaa ayaan waxaan u dirayaa tacsi gaar ahaaneed. Waxaan tacsi taa lamida u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii kaleeto oo uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Isagana waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u qaboojo.
Eebba ha u raxmadee, Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo ka soo gaaray madaxa kadib markii nin hubaysan uu ku dhex toogtay gudaha masjid ku yaala xaafadda Laanta Hawada ee magaalada Boosaaso xilli lagu guda jiray khudbadda salaadii Jimce. Cabdirasaaq Cabdalla Famos, Dalsan TV, Boosaaso.